Waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Jubbaland oo safar shaqo ku maqnaa.
Halkani oo ah garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo in muddo ah safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa markaasi ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Soo laabashada madaxweynaha magaalada Kismaayo ee xilligaani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan la filaya in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose markaasi uu ka qabsoomo shirweyne looga hadlayo xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Nuur Muxidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.